Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo digreeto wasiir soo saaray maanta waxa uu ku magacaabay isuduwayaasha gobollada iyo agaasimayaasha qaar ka tirsan cisbitaalada dalka. Wasiirku waxa uu ku sheegay digreetadiisan isaga oo tixgelinaya aqoonta, waayo aragnimada iyo howlkarnimada laga rabo howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inuu u magacaabay mas'uuliyiinta soo socda inay noqdaan isuduwayaasha wasaaradda ee qaar ka tirsan gobollada iyo agaasimayaasha guud ee cisbitaalada qaarkood. Wasiirka ayaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal waxa uu u magacaabay Dr. Mustafa Muumin Muuse, halka agaasimaha guud ee cisbitaalka Booramana uu u magacaabay Dr. Cabdisalaan Jaamac Ibraahim. Gobolka Sool, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxa uu u magacaabay Master Bile Xaaji Maxamuud, isagoo agaasimaha guud ee cisbitaalka Laascaanoodna u magacaabay Fahiima Jaamac Faarax. Gobolka Sanaag ayaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxa uu u magacaabay Dr. Naasir Cabdi Maxamed, halka Dr. Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciilla loo magacaabay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena wasiirku waxa uu digreetadan ku magacaabay agaasimayaasha iyo ku-xigeenada xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waaxda qorsheynta, waaxda caafimaadka guud iyo xakamaynta cudurrada, waaxda horumarinta cisbitaalada, waaxda arrimaha qoyska, waaxda madaxa shaqaalaha, waaxda maamulka shaqaalaha, waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda xakamaynta xanuunka HIV AIDS iyo afhayeenka wasaaraddaasi oo loo magacaabay Master Cabdilaahi Cabdi Yuusuf. Gebagabadii waxa uu wasiirku agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka faray inuu si habsami ah howlwadeenada xarunta dhexe ugu kala wareejiyo xilalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Digreetada ayaa waxaa ku saxeexan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.